Waxaad sheegtay wadamada dariska ah inaad ka wada hadasheen inay idin garnaqaan idinkiyo Soomaaliya, laakiin dadku intii u muuqatay marka laga hadlo labada dowlad warmurtiyeedka ka soo baxay waxay moodeen aada u kala duwanaa. Etoobiya oo kale waxay toos u sheegtay inay jamhuuriyad tihiin. Jabuutina warmurtiyeedka waxaa ka muuqday inay idin arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas adiga muxuu muuqata?
Caalamka marka loo eego sharciga guud, dowladdu weli waxaynu aragtaa inuu Soomaaliya ka tirsanna. Weli sharcigaa kuwa inaan kala bixin. Dowladaha iyo dadku markay hadlayaanna waxay raacaan waxa la yidhahdo sharciga caalamka ama dowladka. Dadka uurkooda waxa ku jira waxay maagan yihiin iyo waxa sharcigu farayaana waa kala jaad. Labadaba waxay noo aqoonsan yihiin inaynaan weli ahayn dal la ictiraafsan yahay. Innagaa u halgamana ictiraafka, laakiin sharciga midwali waxa hor yaalla dowladda Soomaalida qura la ictiraafsan yahay. Marka labaduba halkaa waxay u baahan yihiin inaynu ka howlgalno inay noo ictiraafaan qaran oy garta qaataan, waana waddadaynu soconno.
Su-aal waxaan doonayaa mid ku saabsan arrimaha dibadda iyo mid siyaasadda gudaha. Ta dibadda, kulley ugu dambeeyada keenka wasaaraha Itoobiya markuu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay, adna imika aad sheegtay, in qadiyadda Somaliland siyaasadeed loo mari doono nidaamka iyo principleska u yaalla EU-da iyo IGAD. Arrimaha haddaad faahfaahin ka sii bixiso, ma waxay ku koobnaanaysaa un in laydin gar noqo mise shuruucdii nidaamka u yaalla labada dal baa la marinayaa siyaasadda Somaliland? Ta gudaha, waxaad ka hadashay nidaamka xisbiyada, waxaad sheegtay xisbiga Waddani inaadan isku yidhaahdo saansaan fiicnayn. Xisbiga Waddani wuxuu tabanayaa in xilligii ololaha gaf uu xaggiina ka yimid xisbiga xaakimka, gaar ahaan aad ku eedayn jirteen inuu taageero Soomaali weyn. Marka xisbiga Waddani iyo deegaamada laga taageero waxay aaminsan yihiin inaad u haystaan inay yihiin Soomaali weyn. Marka arrintaa maanta adoo madaxweynaha iyo lafteed bal faahfaahin ka bixi.
Waxaan u dooranay inaanu jaararka mareero ka bilowno, gar waliba meel loo maray leedahay. Marka dalalka jaararkeenna ah iyo IGAD iyo AU iyo European Union waa la socon doonaa, lakin waxaan u baahannahay inaynu garteenna meel u maro. Markii aan roroonayn halkaa u markaa bay noqotay. Waxaan isku haysanaa Soomaaliya la ictiraafsiyada dowladda tiriya waanuna. Waxaanu ku doodaynaa maaha waanu ka soo goonay Soomaaliya. Xeerka AU-du waxaa lagu wada joogaa u dhigayaa xadadka Afrika ha ahaadee kuwa isticmaalka. Waxaanu ku doodaynaa qolada Muqdishaha gardaran oo xeerkii Afrika jebinaysa oo annagaa ku joogna xadadkii isticmaalku tegey. Waxaanu aragnaa gar meel meesheedaas inay tahay. Taasaan u maray. Ta gudaheenna marna Kulmiye iyo anigoo kaambeynka cararaya maanaa odhan beelo dhan baa iyo dad baa ah qayb ka mida Somaliland baa ah reer Xamar. Xaasha, taasi waaba dembi dastuuriya. Waxaanu leenahay hadda la jiraa waxaa jira siyaasiyiin ashkhaasa oo ku lug leh Xamar oo tegey oo ka soo noqday. Xisbi walbana way tagaa. Marka kaambeynka ashkhaastaa waa duray, iyaguna wax way durayeen, laakiin xeerka dimuqraadiyaddu waxa weeye mar hadduu shirki dhammaaday oo xisbiyadii soo haneeyeen kambeynkaas wuu laabay. Annagu iminka ummadda Waddani iyo madaxdooda niman Somaliland darisa oo taariikh wanaagsan ku leh oo halgankii qaybta ugu fiican ku leh oo muddo kala oo dalka qaybtooda u aragna, nina dafiri maayo taa. Laakiin shaksi hadduu meel tago, anigu haddaan berita Xamar tago ama aan dembi galo, dee shaksi baa la qaadi karaa. Marka haddii shaksi oo lasoo qaado, qaran lama soo qaadin, cidna lama soo qaadin. Marka waxaan arkay inay gaf tahay inuu shaksigu reer ku golgashaa, waa khalad.
Taagan hadda waa Tukaraq. Waanay dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoryo isu soo qaateen, laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray, waana la joojin jiray colaadda. Tallaabada adigu ma qaado, ma wada xidhiidha marna Cabdiweli?
Maya, waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay-ado badan iyo ambaasaro badan baa isaga la hadlay, aniga la hadlay. Waxaan isku afgaran laanahay, anigu waxaan taaganahay Cabdiweli muxuu ka rabaa Tukaraq? Anugu xadkii Somaliland baan taaganahay oo 7 kilomitr hadhay. Isna wuxuu taagan yahay maxaa Tukaraq noo yimi? Qoladana dhexaad saarintaa way fahmi kari waayeen waxaan isku haysano, waayo anu kamada Tukaraqa xadkii baan ka hadla. Marka sabab aanu anagu wada hadli karnaa ama dee ma taalo. In badan baa loo kala dab qaado hadal telefoon, qolo walba ila soo hadlay. Hay-ad waxaa ugu dambeeyey hay-addan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillaahi Cumar ayaa laba goor iya ula soo hadlay. Labada goor waxa weye horta ha ogolaado inay Somaliland jirto, xadkii Somaliland isagu ku jiro oo 70 kilomitr ay hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Tukaraq waa Puntland. De markaa meel ka hadal ma joogo.
Doorashadii kadib, su-aasha si kale aan u dhigaya, dadka badan baa aaminsan in xilligan lagu kala qaybsan yahay oo bulshadii laba u kala jabsan tahay, amba jeegaanaha lagu sheego amba giraanha lagu sheego.
Madaxweynaha ayay dadkaasi leeyihiin miyaan inuu ka howlgala ahayn arrintaasi, isla markaana wax ka qabto, bulshadana isku soo dhaweeyo? Talabaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la tilmaamay inaad khadka telefoonka wada hadasheen, baltaana dadka u bayaan.
Sidaa horta ta telefoonka waa loo kala dab qaaday. Annagu mana hadlo, waxa weeyaan hebel waxaas leeyahay, adna waxaas leedahay, waana tii arrinka su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay istaagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburnay diidnay, qaran kala dhisin kanaa baraadka hala arka wey. Marka weli waa jiraa dabqaadka. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo Kiit ninkii UN ka dhexeeya aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan ka haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna. Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysaa, kaasaanu taagana, nina ku duuli mayno, ninkiina soo weerarna wixii dee Alla ka alfaabay noqon doonta. Qodob kale, kala qaybsanaanta horta dee anigu waxaan ka qabanaya waxaan wada hadla waa axsaabta. Reero weynu ka tagno, axsaab baynu nahay. Axsaabta mucaaridka markaanu isqabanno dulqaad iyo garowshiya xalka anoo baxa. Axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama public kale ama midiha imay soo mareen ama toos intay i yimaadeen imay odhan waxayo waxayo waxaas laga yaanu kaa tabanaya waxaa bedel gariigil baanu nahay madaxaan dhigay. Laakiin ashkhaastee suuqa ka wada hadlaysa iyo kuwaasi anugu dee uma jawaabi karo. Anigu qaranka o dhan baan ka mas-uulahay. Qarankana maanta dhex baan u taagan, Kulmiyana ma yihi, Wadana ma yihi, qaranka o dhan kitaab baa gacanta laga saaray, dhex baan u taaganay. Cidda aan u wada hadli karnaa siyaasiya wax ka hadli karnaa waa axsaabta qaranka. Marka axsaabtii qaranka ee mucaaridka ahayd iyagaan tirada sugaya, hadday dhaliilayaan, hadday la garnaqsanayaan, hadday way tilmaamayaan, intaba diyaar baan nahay. Marka waxaa la kala qaybsanaanta ashkhaas iyo kooxo iyo reeraya halkaa way jiraysaa weligeedba. Dadku waxbay isku kala hayaan oo labada dukaanka isku xigaaysa iyo labada reere beer ku murmayo oo labada berkad ku murmayo oo laba waddo ku, taasi waa nolosha caadiga, waana waxaynu dowladda u samaysano, waaynu had iyo jeer xal u helnaa marka dadkooda. Marka midna waa maamul, waa administrative, midna waa political. Wixii political axsaabta leh, maamulka wasaaradda dakhliga leh, odaa la isku qabsaday, ceel baa la isku qabsaday, laba nin baa isku gafay, maxkamadda waa maamul. Marka political issue ay axsaabtii qaranku ila timid oo ummadda ku qaybsantahay, haddaad haysta ii soo sheeg, midyana kuma arag, toosna axsaabtii kuma iman.
Mudane, Somaliland wuxuu sheegay dhowaan oo baarlamaanka ka sheegay in xukuumaddu ay isla garatay in warbaahinta madaxa bannaan aan xog la siinin ee warbaahinta dowladda oo keliya mas-uuliyiinta ay la hadasho. Arrintaasina dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda ka hor imanaysa. Ma ogaan karnaa, madaxweyne, aragtidaada arrintaa ku saabsan? Midda kale, Somaliland xukuumaddii kaa horreysay ee madaxweyne Siilaanyo waxay heshiis la gashay Imaaraadka oo saldhig military Berbera ka siinaysay. Wararka ugu dambeeyay soo baxayay waxay sheegayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay ka baxdaa dhici karta ama way ka baxaysaa qorshahaas heshiiska inay ka baxdo. Arrintaa maxay ka jira labadaas su'aal?
Ta hore, wuxuu sharcigu dhigaayo dastuur ama xeer aybaanu raacaynaa, annagoona lagu amray oo noo doorto noo xil saaray inaanu sharciga ilaalin ka gafi mayno. Marka wixii sharcigu dhigo iyo wixii aynu inagu kowr ku heshiino ayaanu ku socon doonaa. Wixii aanu kala tirsanayno annagu saa u dhigtay ma qabno. Wasiirkuna taa xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnaa inaanu saxaafadda si wanaagsan ula shaqeyno. Saxaafadda xukuumadda marka ay gaar tahay wixii aanu siinayna annaga inoo taalla, waxaynu bixinaa halkaynu geynaa. Laakiin saxaafaddu waa sharci, annagaa u baahan saxaafadaan, annagaaba dhibeynayna. Xataa dhaliishiinu waa faa'iido muraadda xagga dambe ninka ku saxaa waa tolnimade. Waryaa hoy, shaarka xidho wakaa jeexan haddaad tirahdaan waa ogola. Mucaarida waa soo ahaan jir ibta saxaafadda waa naqaanaa, ha nooga biqitaa, waa safaranaynaa. Haddaynu safarayna waan isla eegi doonaa. Ta saldhigga militariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin, awood ka bixin dambe waa jira. Waxaa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo, haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar.
Heshiis detail ah oo tiirkaasi saa iyo saa loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa anu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baaskareeyey aynu furfurro. Waa intaa taana xaq baynu u leedahay. Marka waxaanu ku jiraa inaanu furfurro tiirarkii uu baarlamaanku saxeexay, masalan oo odhanaya baarlamaanku waddaa la dhisaya kordoorka Ojaaliya iyo Berbera oo wadda intee leeg maxay yeelanaysaa? Ila waddadu 100 nooc oo waddada noqon kartaa, soo maha? Iyo tiirarkii ay gudbiyeen wixii noo dhan baanu doonayna inaanu dib u fasirno oo dee aanu heshiis ka galno. Dabcan nin waliba dambuleeda waa la isriixriixaya. Processkaasaan ku jiraa, waana hawl qaran, waana transparent bay ahaanaysaa qaranka halka loo marana taasi.
Madaxweyne, Somali News TV. Sidaad og tahay, madaxweynihii kaa horreeyey markuu guddi u saarayo arrimaha sixir bararka ee Somaliland aafeeyey, wuxuu u xulan jiray wasiirada, golihiisa wasiirada. Adiguna sidoo kale waxaad u xulatay golihii wasiirada, walow uu ku jiro guddoomiyaha baanka dhexe. Bal ka waran arrintaasi, kalsooni intee le'eg baad ku qabtaa inay waddo saxa oo ay ka soo talabixin saxa ay kugu keeni karaan, maadaama hore golaha wasiirada aanay war u haynin arrimaha ka dhexeeya suuqa oo ay kaga habboonaayeen golahii wakiilada ama guurtidii oo arrimahaas ay kaga habboonaayeen?
Dee mid aan isla garanno, guurtidii iyo shacibkii iyo dadkii waxaa loo dhibay hawsha fulinta waa xukuumadda. Baarlamaanku ku daba jooga, lama wadaaga hawsha fulinta. Waxay fuliyeen buu jeegaray oon kuu saxaya halkaa. Kalsoonina midna kulama qabo horta, oo yar waa kala duwanna. Wasiirada suuqa iyo sideena markuu shaqeeya annaga kulama qabo, waa xogaan. Marka hore aqoon buu leeyahay. Dadkan waxaa lagu qoray shaqadan ay hayaan wasaaradaha, ragga maaliyadda haya ama ganacsiga haya, waa shaqo ay academically diyaar u yihiin, ay soo barteen, ay ka soo baxeen. Dad magaalada jooga oo waayo aragana way u ahaayeen. Fulin baa lala rabaa annaga xukuumadda. Waxaa wax ka qabtaa la leeyahay, ka soo tala bixiya lama odhan, soo darsa lama odhan. Ka tala bixintii ciddii looga maarmi waayo aqoon ahaan, waayo arag ahaan, inta way la kaashanayaan. Tusaale, iminka markii loo dhiibay iyagu ay arrintii ku jireen si lacageed, ciddii koowaad la tashadeen waxaa jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa ragga uga aqoon badnaa way ka gudbeen. Waxay u tageen businessmanki, dadkii dhaqaalaha hayay. Innagu iminka waxaan nahay dad privateka xoojiyey. Markaa dhaqaalihii dowladdu ahaan lahayd waxaa haya ganacsatada. Labadu waana isla jaan qaada. War sicir bararkan shirkadiina socon maayona, waa de u baabiinaya qaray, dowladdiina dhismayso, hawsheeda nabadgelyo wad mayso, qofkii caadiga ahaana wuu bakteeya. Saddexdaa negative buu leeyahay. Businessmanka weyn sicir bararka khasaara ku haya, qarankana hawshiisma qabsanaya, wuu kacaya. Qofkii caadiga ahaa isagana wuu dhimanaya, wuxuu waaya wax cuno wada. Saddexdaa dhibaatana waxaa la yidhaha yaa mas'uuliyadda koowaad leh? Xukuumaddu waa inay iyadu dhaqaaqdaa, isu wada keentaa dadkii, facilitation go'aan gaadha. Marka ciddii aqoonta ay u baahdeen way kaabeen Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad kale, wixii aqoonyahan loo bidayo. Rag kale aa joogo oo baananka adduunka ay caalamka 20 dal dhaqaalahooda buro ka soo shaqeeyey oo waayo aragu leh oo meel fog uga yimid. Cismaan, Xaaji Cismaan baa ka mid ah, Sheekh Salayaan baa ka mid ah. Businessmankiina shirkadihii ay khuseynayso oo dhan waa lagala hadlay. Mid ay technology u saamayso sida Saadka oo kale, mid ay u sarrifayso xawaalado kale sida Dahabshiil oo kale, kuwo kale oo ku lug leh. Xataa waxaa la gaaray dadka suuqa gidaarada ku sarrifa lacagta, waayo waxa la talada waa baadi oo cid haysa lama yaqaano. Waxay u raageen waa in intaasoo dhami xal keentaa, aynaan haddana hadhowto daba dhicin. Weli waan idin sheegaya, culayska hore wuxuu ku soo ruray qaadka. Kuwa factories badan baa jira, kow, laba, saddex way jira, dhibaatooyin badan saameeya. Laakiin waxa weeye lacagtan kaashka ah habeen walba aynu bixinayno oo dee aanu kooda mas'uul nahay, qaadka waanu wada cunaay, qolada ka shaqayso qura ma saarna, dhammaanteen waynu wada leenahay. Innagaa lacagtii dirayna, nin waliba shilin ku jeebku haya xadku ka tallaabinaya. Marka hawshaa waxay la tahay dadkaas waa dadkii hogaaminayey. Haddaad adiga laftaadu aqoon hayso, wax fikradahoo xal oo mucjizaad inoo haysana waa u baahannahay.
Arrimahaas kuwadaas miyay ku jirtaa, maadaama ay ka shaqayso nabadeynta ama xiriir wanaagsan Itoobiya, in ciidamada Afrikaanka dib loo soo raro, arrimahan wadahadal lagu dhameeyo?
Maya, Itoobiya iyo Jabuuti midna kalena maarata nalamay soo qaadin arrintaa, annaguna labanaa soo qaadin. Waxaana filayaa dee curfiga caalamka madaxweynahaad martida u tahay howlaha gudahaaga internalkaaga hadda ma fargeliyo.
Annagu Etoobiya dee arrinteeda ma fargelino. Ninkii arrinteeda fargelin waxaa laga kaaga ma fargelino dee ile waa ka meeshii. Hadduu ninku Somaliland kugu qadarisan yahay, Somaliland gudaheeda dee waa in xalistaa. Haddaan anagu wax u baahan lahayn oo odhan lahayn waxaasaan haystana, dee maanaa odhan, waayo ma arkayna dhibaataan cid ugu qeybsano. Dhammaanteen dee Somaliland baynu nahay. Waxaanu iska wacdiyeynaa waa yaynaan cid ku xadgudbin, yaynaan ku duulin, yaynaan balaayo abuurin, dagaal iska ilaalina. Intaa waan isku raacsanay, Somaliland baynu nahay. Laakiin ninka idhaa ma jirtid waan kusoo weeraraya, dee waxaan leenahay adeer waad ugu qaldantay, waxaa laka qadaray noqon doontaa. Weliga yaroo mid baa taariikhda dee qora idinkuba Somaliland weliga cadow kusoo duulay kama rayn, isagoo jaban buu naga tagaa. Maantana waxaan leenahay war waxba yaynaan adeer isku dhagaroobine, aanu kala amaan hel.
Madaxweyne, arrinta ugu dambeysa abaaraha, arrinta abaaraha.
Aad iyo aad.